Ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Marwe Catriona Laing, ayaa soo gaartay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Marwe Catriona Laing ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde si weyn ugu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqankii dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Soo dhoweynta ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey iyo saraakiil kale. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Antonio Guterres, ayaa 3dii bishiina dhaaftay ee May Marwe Catriona u magacaabay inay noqoto wakiilka gaarka ee ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Catriona Laing ayaa sidoo kaleeta noqonaysa madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee UNSOM, waxa ayna xilka kala wareegi doontaa Ambasador James Swan oo isagu dhashay waddanka Maraykanka. Haddaba waxa isweydiinta mudan ayaa ah, maxay kusoo kordhin kartaa xaaladaha dalka Soomaaliya ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Marwa Catriona Laing, xilli ay xaaladaha siyaasadeed ee dalka mar weliba yihiin kuwa kacsan sida hiriirka badda oo kale, waxaana mar weliba furmaya doodo iyo khilaafaad siyaasadeed oo u dhexeeya hoggaanada dalka?